Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wejigabax kala soo kulmay Itoobiya. Mar kale ayuu isku dayayaa inuu xulafo u raadsado dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, kaasi oo laga dhisayo gudaha gobolkaasi Gedo. Macluumaad uruursan oo ku geedaaman guud ahaanba arrinta dhismaha maamulkaasi iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Addis Ababa ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii uu ku tagay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya uu kala soo kulmay wejigabax xooggan, kaasi oo guud ahaanba sababay inuu si deg dega ugu soo laabtay gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba laga diiday qorshihii uu watay ee ah in lagu garabsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, kaasi oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in laga dhiso gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Dowladdu waxa ay diyaarinaysay toddobaadyada soo aadan inay geyso qaybo badan oo ka mid ah gudaha deegaanadaasi ciidamo tirabeela iyo sidoo kale bah dhaqan oo laga qaadayo magaalada Muqdisho iyo saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo horudhac u noqonaya islamarkaana gogol xaar u ah dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland ee laga dhisayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale lagu kala tagay saami qaybsiga oo uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha kala tago guud ahaanba beesha Ogadeen, islamarkaana beddelkeedu uu keeno beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo. Waa tallaabo markaasi guud ahaanba aanan isqabanayn, islamarkaana meesha ka saaraysa qorshihii horey lagu heshiiyey ee lagu dhisay maamulka Jubbaland 2013-kii. Hadda waxa uu doonayay in mar kale uu la soo shirtago qorshe cusub oo maamul lagu dhisayo, kaasi oo guud ahaanba dibadda looga tuurayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo beeshiisa. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ka biyo diideen dowladda waddankaasi Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraheedu. Waxaana la tilmaamayaa hadda inuu xulafo kale u raadinayo qorshahaasi, waxaana uu doonayaa toddobaadkan gudihiisa inuu tago magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga, halkaasi uu kula kulmayo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi uu ka dhaadhicinayo qorshaha dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, islamarkaana uu ku qancinayo dowladda waddankaasi Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahaasi ay Turkigu maangal tahay inuu taageero islamarkaana lagu siiyo dowladda Soomaaliya dhaqaale iyo sidoo kale qorshe kale oo taageero loogu muujinayo mid caalami oo lagu dhisayo guud ahaanba Jubbalanta cusub. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey dowladdu ay si weyn uga shaqaynaysay ka gadaal safarkii fashilmay ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya uu ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Jubbaland qudheedu inay wadda iyadana qorshe kale oo ay wada hadallo kula furayso dowlado dhowra oo ay ku jiraan kuwa deriska Itoobiya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa garab kale ah oo iyaduna si weyn u taageeraysa dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamayaa in Imaaraadku ugu madax fiiqan yahay dhaqaajinta qorshahaasi, islamarkaana si weyn ay uga soo horjeedaan. Waxaa la tilmaamayaa saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya in ay tagayaan gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta si loo furfuro dabinadii uu maleegay Madoobe, islamarkaana uu horay halkaasi uu tagay toddobaadyo ka hor. Waxaana la tilmaamayaa hadda in dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ay u diraysa gudaha Abu Dhabi si markaasi xal waara looga gaaro guud ahaanba qorshaha lagu garbisaagayo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu taageerayo dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay maangal tahay in garabyada siyaasadeed ay si weyn u diidaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa maangal ah inay ku fashilanto mar kale qorshaha ay ku doonaysa, islamarkaana ay garab uga raadinaysa dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland. Horay dhowr mar ayay isugu dayday dowladda, waana ay ku fashilantay. Mar kale ayay isku dayeysaa ka gadaal wadahadaladii dhicisoobay ee ka dhacay Kismaayo ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madoobe isaga waxaa la tilmaamayaa inuu helayo garabyo siyaasadeed oo xoogan oo wadamo shisheeyaha, kuwaasi oo si weyn u kaabinaya islamarkaana u caawinaya. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn ay uga shaqaynayaan in la xaliyo khilaaf weliba oo markaasi suuragal ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulkaasi ku dhisto. Kala aragti duwanaashiya garabyada siyaasadeed ee isku haya dhismaha maamulkaasi ayaana waxa uu sahlayaa in guud ahaanba aynan maangal noqon in la gudagala dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland. Waxaana si weyn arrintaasi ugu kala tagsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda, taasi oo sababtay in galka laga wareejiyo islamarkaana loo wareejiyo saraakiil amni oo ka tirsan.
dowladda federaalka Soomaaliya oo taliyaha sirdoonka uu ugu madax fiiqan yahay. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay doonaysaana in guud ahaanba maamulkaasi uu hogaamiyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay dowladda federaalka Soomaaliya la dhacsan yihiin, islamarkaana ay si weyn u aaminsan tahay dowladdu inuu dhaqaajin karo maamulkan cusub. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana laga digayaa in la dhiso maamul laga garab dhisayo maamul kale oo isagu deegaanadaasi ka jira, kaasi oo sababi kara dagaal xoogan oo mar kale bulshada dhex mara. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay abuuri karta halis amni oo mar kale deegaanada gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbalandba ay wajihi karto. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Halkaasi waxa uu kula kulmay saraakiil hogaaminaysa ciidamada dowladda waddankaasi Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan qaybtood jooga magaalada Dolow. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood uu ka dhaadhiciyey qorshaha guud ahaanba ay isu barbar istaajinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Balse markii uu arrintaasi guud ahaanba sameeyey dabadeed ayaa la tilmaamayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu u dabamaray, islamarkaana isaga uu ku wargeliyey inaysan maangal ahayn in maamul dhisan mar kale maamul laga duldhiso, taasina aan loo qaateen ahayn. Waxaa la tilmaamayaa diidmada uu la kulmay madaxweynuhu inay sababtay in safar deg dega uu qorsheynayo inuu ku gaaro Ankara, halkaasi uu kulamo kula qaadanayo saraakiil ka socota dowladda waddankaasi waa Turkiga, uu kala kulmayo guud ahaanba sidii uu taageero dhaqaale iyo mid militariba uga heli lahaa guud ahaanba gudagelidda dhismahaasi iyo si ambaqaadidiisaba. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi si weyn hadda loo gedagalayo. Qorshe kale ayaa jira oo dowladaha deriska iyaguna ku lug leeyihiin oo ah in guud ahaanba la adkeeyo xadka garabyada markaasi taageersan Jubbaland ee deriska la ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kala ah Kenya iyo Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay qorsheynayaan in ciidamo dheeraada la keena xadka si loo xalliyo dhaqdhaqaaq weliba oo ka dhici kara xadka. Dhowaan Kenya waxa ay ku eedeysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga xadbeeneedku inay dhaqdhaqaaqyo militari oo abaabulan ay halkaasi ka wadaan, kuwaasi oo lagu waxyeeleynayo guud ahaanba bulshada ku teedsan ama deganba xadbeeneedka. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ka dhaceen falal isugu jira guud ahaanba dhacayo sidoo kale kuwa kale oo qorshaysan oo lagu dila qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana ay tahay eedeyn culus oo loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeymahaasi waxay soo baxeen ka gadaal markii ay soo idlaadeen wadahadaladii fashilmay ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Waxay u muuqanaysaa in xukuumadda Nairobi si cad ay isu barbarisaajinayso maamulka Jubbaland, islamarkaana ay si weyn u danaynayso garabkaasi. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana soo muuqanaya in guud ahaanba dowladda waddankaasi Kenya ay maangal tahay in guud ahaanba ay ka barbar dagaalanto ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Mandheera. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana ay maangal tahay in ay abuurto halis kale oo markaasi ka dhalata xadka ay wadaagaan labada dowladood oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey arrimo la xiriira amni darro baahsan oo ka jirta halkaasi ka gadaal cabasho xoogan oo ay bulshada deegaanka soo warinayaan. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana uu sheegay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, waa ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaada, islamarkaana ku wargeliyey taliyaha sirdoonka Jubbaland Cabdirashiid Janan in guud ahaanba la hakiyo dhaqdhaqaaq weliba oo guud ahaanba ka iman kara dhinaca Kenya si loo ilaaliyo badqabka dadka ku sugan xadbeeneedku. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeya aan la aqbali doonin tallaabo weliba waanan maangal ka dhigaynin guud ahaanba jiritaanka iyo midnimada guud ahaanba qaranka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afbeeraya, tan iyo kulan dambe, nabadeed.